Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbitaal maxaa ka cusub? Waaweynka oo guul ku xira caawa kulankoodii. Ee Fulham waaye, saddex kulan ku soo badinin, hebelo waaye, London waaye, hal kubadi, afar kubadi, shan kubadi, badis badis waaye. Waaweynka caawa waa adkaadeen, 19 dhibcood EPL-ka. City oo adkaatay, Barca oo adkaatay. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa macalinka Barcelona oo rooso qaatay ibada kulinta Classic. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Blue oo adkaatay, xitaa Burusamaantay Postecoglou xitaa lagu daqiiqada yar bis keliya to 4 daqiiqo. Saaxiib yaal, soo saara leegta ilaa sheerta. Waxaan soo sugeynay waaweynka caawa adkaadeen. Asna caawa waxayba ku leeyihiinba saddex dhibcood oo nadiif ah ku hena haatan EPL-ka. Liverpool yaa la dhahaa, City yaa la dhahaa. Haddee jirto waqti xaadirkan koox la dhahaayo guulay gaaraysaa, koox la dhahayo rikoor ay sameynaysaa, koox la dhahayo cajiib waaye, keliya Arsenal waaye. Waan kuu sheegaya, miska dhahay wax ani ah soo qoraya maahan, jeebkayga maahan, i aamin, wax jeebkayga maahaba. Arsenal caawa horta hal gool ku adkaadeen, walow Fulham qaybta horeeto jiif jiif ay bilaabeenba, kamid kabtan ku ah kan duwaa u cayaara sanadka dhexe, jiif jiif saacadda dhex ku dhaanba, hebelo waa jiifo ilaa laga haya. Xitaa caawa iyo kow Arsenal rigoor loo diiday, mar labaad loo diiday, caana ku yihiin FA-ga iyo Premier League iyo Bukayo muxuu ku leeyahay? Annagu waxaan ku hadlaynaa gudaha garoonka. Mar kale caawa Bukayo madaxuu qabsaday rigooro cad biyuurada, waxaa la dhahay lacala ninka waa taabtay, jaguu siiyey, rigooro ma ahayn. Gyökeres oo qoorta laga qabtay oo la seexiyey aa la dhahay rigooro maahan, hore u socda. Laakiin Michael wuxuu ku leeyahay firinba ha laygu qabto, laakiin guusha waa gaarayaa. Arsenal caawa waxay kusoo adkaadeen garoonka Everton, garoonka Fulham ayay ku dhibanayaan waayahanba. Waxay macnaha u dambeysay kulan lagu soo garaacay, kulan barajo, caawana waa ku adkaadeen. Wixii la dhahaaba garoonka yariiska ah, gees oo cooska baxaayo, dabaq gulaa leeyihiinba, caawa Arsenal waa ku adkaatay. Laakiin Arsenal caawa rikoor waxay sameysay 138 sano ka hor xitaa Arsenal is dhigin. Arsenal rikoorka cadda ee wadato 138 sano kadib ayay caawa sameeyeen. Arsenal caawa waxay tahay kooxda taariikhda EPL-ka cayaartay sideed kulan laga dhaliyey saddex le gool. Sideed kulan cara kuleeyihiinba, keliya waxaa laga xareeyey saddex gool oo keliya. Anagu haatan waxaa nahay hogaamiyaasha EPL-ka, waxaynu haysanaa 19 dhibcood, waxaa dhalinay 17 gool. Still maxay kuleeyihiinba? Annagu waxaa nahay, waxaa leeyahay Arsenal xitaa haatan kooxdii ugu bilaabshada fiican Premier League taariikhdaba. Waxaa leeyahay 138 sano kadib aa leeyaaba Arsenal caawa waxay samaysay inay yidhaahdaan waxaanu ciyaarnay sideed kulan, waxaynu haatan nahay kuwa laga dhili keliya saddex lee gool, waxaynu nahay haatan kuwa go'aaminayo xitaa hay EPL-ka ku jiro esta koowaad, booska koowaad. Arsenal seasonkan lugaha lagu dhego, halqanqa jurufto, firimbi ha lagu celiyo, laakiin Michael sanadkan wuxuu u diyaar garoobay keliya EPL rabaa. Xitaa waxaa usoo Champions League, laakiin wuxuu ku leeyahaba ani sanadkan waxaa u diyaarsana oo keliya EPL-ka. Wuu ka dhameeyey Gyökeres, waa la soo geliyey. Fiiri quality, haddii mar ciyaartoy la siiyo, form la siiyo, la aamin, waxaa ma arkaysaa tayadiisa. Waxaa caawa la ciyaaray gulaha la ciyaaray Fulham, xidig gol Arsenal aa la ciyaaray, xitaa ka qabta shuud, shuud labaad, mid saddexaad, laakiin goosha diida caawa Gyökeres. Laakiin waxa leeyahay caawa waxaynu aragnay Gyökereskii fiicnaa Arsenal, Gyökereskii fiicnaa caawa Arsenal waa la arkay inuu shuud ku tuuro, mar labaad ku tuuro, saddexaad ku tuuro. Isbuuca muxuu dhahay Boy Merson? Waa kooxda aan dhihi karo waxay garaaci kartaa ay koox ka hor imaado EPL-ka. Muxuu kaloo dhahay? Liverpoolna waxay tahay koox la garaaci karo, kuwaana waxay yihiin koox garaaci karto koox kasta. Ma iska dhahaayo, ma iska dhahaayo. Caawa Arsenal waxay ku jirtaa booska koowaad EPL-ka, waxay leeyihiin 19 dhibcood. City aa caawa labadaba. Haddii biri Liverpool laga badiyo, Liverpool saddexaad waaye. City caawa waxay leedahay 16 dhibcood, Liverpool waxay leedahay xitaa Bournemouth aa caawa jirto booska tobnaad, booska waxay jirtaaba booska afraadba. Marka caawa Arsenal waa adkaadeen, guul taariikhiya. Mar kale hogaamiyaha Arsenal Bukayo waaye. Xitaa waxaa leeyahay hada Arsenal waxay tahay koox micnaha ka imaanaysa goolasheeda badanaaba geeskalaab bis. Seasonka waxaa la ciyaaray sideed kulan, waxaa leeyahay waa kulankii toddobaad Arsenal oo waxaa la yaaba geeska laab booni ka imaanayo, ha noqdo koorno, ha noqdo free kick, ha noqdo geeska laab, ha noqdo hebelow, xataa koorno, xataa fooro, xataa Arsenal waxaa leeyahay waxay tahaba kooxda gool ku dhalaysaba.
Haddiiba lasoo jafo, haddii loo free kick waaye, haddii loo soo qaadayaaba gool waayaba, Gunners waaye. Caawa Arsenal waxay muujiyeen kama dambeysta in leeyihiinba, waxaynuna haatan kooxda la dhihi karo way ugu cadcadahay EPL-ka. Isbuuca maxaa leeyahay? Arsenal Mikel waxaa u bilaabanayo sita cusub, waa inuu adkaadaa, garaaca Fulham, kadib ku celiyaa Crystal Palace, kadib ku celiyaa Burnley, kadib ku celiyaa Sunderland, uuna aadaa xulalka asagoo ma kala hay EPL-ka. Arsenal ugu maanaysaa in rigoor loo diido, labaad loo diido, saddexaad loo diido, haddana adkaanayso. Dhinac kaleeto, maanta waxaa adkaatay City oo haatan imaaday booska labaad EPL-ka. City haddii la dhahaayo saas waaye, ma soconayaan rudla-aan, waxay ku leeyihiin haatan waxaa joognaa booska labaad ee EPL-ka. Waxay garaaceen Everton, waxay ku garaaceen 2 gool 0. Waxaa la siiyay Haaland, hal ayaa haatan dhalinayo 11 gool keliya intuu ciyaaro ahaa sideed kulan, waana xidiga keliya sameeyey EPL sameeyey. Wuxuu sameeyey 2022, 2023, wuxuu kaloo sameeyey 2024, 2025, wuxuu kaloo sameeyey 2026 iyo 2025 ku sameeyey. Still wuxuu ku leeyahaaba marka la marayo sideed kulan waxaan sii haystaa 10 gool iyo wax ka badanba. Weligeedna Premier League ma ka dhicin. Asaga lee bilaabay, asagaa labeeyey, asaa saddexiyaba. Hore taariikhda xidig soo maray EPL-ka sideed kulan 10 gool ma haysan iyo wax ka badan, asagaa dhigay. Wuxuu dhigay 2022 iyo 2023, isaga ayaa labeeyey 2024, 2025, isaga haddana saddexeeyey. Sitikan waa halka cayaartooy ee sameynayo mar kasta dhibidka lebis. Wuxuu kule waxaa ciyaara haatan sideed kulan, waxaa sii leeyahay toddoba gool, waxaa sii leeyahay 50 gool. Xitaa maanta Donnarumma ah dabaldegayaba mar dhaha xataa niyo goolka Donnarumma asaga maa dhaliyey goolka halaan. Waxaan dhahaa Donnarumma asaga maa dhaliyey. Asna wuxuu ku leeyahay haatan waxaan ciyaaray shagii ma ciyaaray. Still wuxuu leeyahay waxaana haatan badbaadiya ugu fiicanba City, toddoba sifa wataaba, waxaan ciyaaray five game. City inta la dhahaayo horyaalkan wuxuu u dhexeeya Liverpool, Arsenal, waxaa ka baqaaba dhexda inuu soo baxaanba, inkastoo isbuuca u diiday baa soo dhahay. Haddee City qaado horyaalkan, waxay noqon soo leeyahaaba wixii ugu cajaa'ibsanaa kubadda cagta ka arkaba. Haddeeba City horyaalka qaadaba, waxay ahaanaysaa wixii ugu cajaa'ib taariikhda, wixii ugu cajaa'ibsanaaba oo arkaba. Marka ayaga maanta waa adkaadeen. Waxaa kaloo adkaatay maantay naadiga Barca. Barca oo intay gool la hormartay la bareejeeyey, aakhiru saac waxaa gool dhashay birta nool Araujo. Inkastoo marmarka qaar foul galaayo, rigoor USA keenaayo, hebelo isaga dhagaayo, laakiin wada wuxuu ahaa the hero asaa maantay Barca guulsiiyaba. Daqiiqadii ugu dambeysay extra time lagu daray 93 daqiiqo uu gool siiyey Barcelona, guulay ku xireen kulanka isbuucan. Isbuuca dambena classic waaye, laakiin Yamal aa soo laabtay. Still wuxuu ku leeyahay waxaa sabtaa caawin. Waxaa leeyahay Yamal aaba ciyaaraba keliya 13 daqiiqo, still wuxuu sameeyey caawin koowaadba. Garoonkaas soo gala ani kadib waxaa laiga arkayaa ama gool ama caawin. Maanta waa soo bilaabay, kadib caawin sameeyey. Laakiin maxaa taraahe, faleen baa joogto, gabadhii fanaanada ahayd aamaan daawanaysaba. Waxaa leedahay waa kaasaa wiilkii yariiska ahaa oo baasho ku nooleed xulka Spain xiliyaba, intana faleen baa ka siinaya. Kuwaana waxay leeyihin garoonka ha ku hayaanba dhoola caddeen. Goolka markuu caawiyey kora la fiiraya, under 18 waaye, xilligiisuu ku jiraa, koruu fiiraya, ma ijeedaa goolaa caawinooyaa, Barca hogaaminooyaa, lambarteenaa ka ahay, waaweynaa ka ahay. Markaasna maantay Barca kusoo laabtay, ismarkaa caawinu sameeyey. Laakiin waxaa maanta ruso qaatay macalinka Barcelona Hansi Flick, jaalluu qaatay. Wax yar ka bacdiba dhac rooso. Classic ma joogo. Classic ninkii la dhihi lahaa amuu seasonkaana keenaa qorshe kala dhahay lagu filaayaba, laakiin maxaa qorshahay? Waa kana jaaluu qaatay, daqiiqada ka bacdi rota la siiba. Xitaa waxaa la siiyey dhammaadkii cayaarta. Xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu sheegayaa classic sidii ka dhammaaday. Hansi Flick waxaa lagu soo baraarugay asagoo keenay kubadda cagta ku soo celiyey waxa la ilooba sanado offsideka. Waa isku garaac Barcelona ku garaacay oo ku garaactaa Madrid. Laakiin waxaa leeyahay haatan Rosso qaatay maantay macalin Hansi Flick lama asbuuc markaaba. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa maanta adkaatay. Chelsea ayaa maanta adkaatay, 3 gooli eber ku garaac maantay Nottingham Forest, walow qaybta lagu maray 0-0, laakiin lasoo laabanayay. Gool waxaa dhaliyay cunuga yariiska Chelsea lagu aaminayo santarka dhex lagu magacaabo Jos hayloobin. Yarkan ayaa Chelsea joogo yaraantiisa ilaa haatan wuxuu jooga naadiga blue. Laakiin maantay mar kale waxaa la arkay Enzo Maresca xamaasadiisa, asagoo tarbuun saaran.
Roose ku maqal wuxuu leeyahaba, haddii la ii ganaaxay intaa ku dabaaldegaya, waa tutuuraa gacmahayga, hala fiiriyo. Macnaha waxay dhalay maantay inuu macalinku muujinayay inuu u ooman yahay inuu ilmihiis yarka maantay aamino, garoonku aamino. Xitaa maantay Chelsea waxaa gool dhashay Reece James, gool fantastic waa xitaa. Marka ayagana maanta waa adkaadeen, saddexay ku adkaadeen. Laakiin waxaa taariikh kale maantay yariiskan oo Chelsea soo joogay tan iyo 8 jirkiisii ilaa ay waqti xaadir hadda u jiro under 19, wuxuu maanta dhashay goolkiisa koowaad naadiga Blue. Hadduu ahaan lahaa Premier League, hadduu ahaan lahaa Champions League, goolkiisii koowaad ee kooxda waayaba. Yarkan 8 jirow Chelsea ku imaaday, wuu joogay, wuu koray, wuu aqliyeystay, boosaa loo waayey siska waxaa boos siiyey Enzo Maresca. Laakiin maantay waxay tuureen ee galfadeen Postecoglou. Saka dhahayay waxaa isbuucan ku maasanaya jamaahiirta Nottingham Forest dhahayeenba, adi waa ku baranay, faataalaa tahay, beenaalaa tahay, koobaa qaadaya. Maantay cayaarta dhammaatay keliya waxaa la sugaayaba keliya 40 daqiiqa bis. Ciyaarta ee soo dhammaatay daqiiqada ciyaarta sugaayaba 40 daqiiqa bacdi waxaa la buriyaba Postecoglou. Waxaa leeyahay haatan wuxuu noqday macallin kale oo lagu buriyey isagoo xitaa gaarin 40 maalmood, maba gaarinba 40 xitaa ma gaarin maalmood. Waxaa la yaabaneen kii laga buraayey naadiga Bayer Leverkusen, Ten Hag, oo lagu buriyey 60 maalmood. Maanta ninka waxaa lagu buriyey xitaa asagoo gaarin 30 maalmood. Waxaa leeyahay haatan wuxuu ka noqday macallimiintii ugu waqtiga yaraa ay joogeen EPL-ka. Xitaa waxaa la arkayay qaybtii horeeto markii ciyaarta lagu maray, qaybta markii laba gool Nottingham Forest la geeyey, waxaa xitaa kacay madaxweyne Nottingham Forest kacaba banafsi aadaba. Kadib waxaa la sugaaba, waa loo saddexeeyey, ciyaarta dhammaatay, cayaarta ee sii dhammaanaysay laiswareysanayay gameka suu ahaa saa maxaa waaye. 40 ka bacdiba waxaaba la buriyaba Postecoglou oo laga buriyey Nottingham Forest. Nottingham Forest managerkeeda intuu isdhahayay Nuno wuxuu ku buriyey, maxaad noogu saari weysay Champions League? Kanna wuxuu ka waayay inuu hataa hal kulan badiyo. Arsenal la garaacday, kuwaana garaaceen, Tottenhamaa garaacday, koox kastaa garaacaysay. Laakiin maantay waxaa lagu buri kala soo joogo keliya 10 daqiiqo. Mar saaxiib soo gabinayaa waa inoo.